Maamada gurigaan lahaa jirtay, xilli maqribaa la dilay oo habeena. Ummadda waa dhinteen, ma nool, maxaa loo baahaya?
Dacwo kuuma furnaato, shalay meesha ka dhici lahaa la yidhi meed xataa laysma weydii lahin uu yidhi taliyaha saldhigga aanay soo yidhi markaa u tegay dacwo ahaan ugu tegay.
Awoodaan loo sheegto waa ma fahante, awood sheegashay wataan. Hadda waa kaaya, anoo askari xataa waayo xushmay waayeen.
Waxaa waaye haddii oo soo roogsanay lamayeerigii la
Somaliyay hurudoy, cadow ku heliye hurudoy, halyeeyadahadii hurudoy, hadba cunaaye hurudoy.
Ani unug naafo oo 7 jira ii joogo, ilmo oo laygu dayacaan haysta oo lix aruure oo soo todoba kee. Ilaahay kuuma darnaaday, waa qalana, dambiilna dushayda ma saari kara. Dhibkaasaa i haysta. Jiingadii la jabi lacagteeda buuga ii saarantaa liigu dhagan yahay. Habar horta waana aragtay dhaaha yah dhibaataa inta nagu soo celcelinayso oo baararaa u khasaarinoyna ma aho anakoo haysan. Weliba jaamacadaha dadka laga barakayaanahay, wilo hooy ma haysan, wax kira ka dhiibana ma haysan, guryaha haddaan iska.
Maamada gurigaan lahaa jirtay, xilli maqribaa la dilay oo habeena. Ummadda waa dhinteen, ma nool, maxaa loo baahaya?
Dacwo kuuma furnaato, shalay meesha ka dhici lahaa la yidhi meed xataa laysma weydii lahin uu yidhi taliyaha saldhigga aanay soo yidhi markaa u tegay dacwo ahaan ugu tegay.
Awoodaan loo sheegto waa ma fahante, awood sheegashay wataan. Hadda waa kaaya, anoo askari xataa waayo xushmay waayeen.
Waxaa waaye haddii oo soo roogsanay lamayeerigii la gooyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo baabuura la saara, lamayeerigii lasoo fujiyo xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, xagga qoryaa lala roogsada intaa loo jeeso, meel la arkaba qoryaa afkiisa loo jeeso.
Maamada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa cibaadaystay. Hadalka xaqa ah waa cibaado. Kelmadda habboon waa kelmadda uu Madaxweyne Shariif ku dhawaaqay. Hadalka Madaxweyne Shariif aan dhegaysanaynaa. Marxaladda hadda dalku marayana waan eegaynaa. Shariif miyaa qaldan mise waa saxan yahayo? Xaaladdu waa sida uu sheegayo. Markasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhaahdaa: siyaasiyiintu lacag ma haystaan, tartan ilama geli karaan, aniga lacagaan haystaa, siyaasiyiintu waa shiid, wax ay haystaan male, aniga lacagaan haystaa. Waa kelmadda uu markasta ku yidhaahdo ragga siyaasadda saaxiibka uu kula yahay, laakiin gudbiya sirtiisa hoose. Madaxweyne Shariif ayaa maqlay in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kastaba uu yidhaahdo: waxaan haystaa lacag, siyaasiyiinta kale waa shiid. Isagoo taa ka duulaya ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, intaanan anigu turxaan bixin, bal in yar oo kooban aan hadalladiisa daawanno, dhegaysanno, kadibna falaqayntii baan ugu soo noqonayaa kuna faahfaahin doonaa barnaamijka.
Madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh, lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madax, in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto. Kursiga waa la jeclaan karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci kaliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho, inay fuliso.
Ma beenba hadallada Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku cabiray Xasan Sheekh Maxamuud? Jawaabtu waa maya, waa maya, waa maya, waa maya. Maxaan saas u leeyahay? Hantida danta guud oo la boobayo oo shacabku waxay lahaayeen jeebka lagu shubanayo, markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaadna ma aha. Markhaati ma doonto waayo. Duhur ayaa la kala iibsadaa wax alle iyo wixii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Xitaa gambasho ma jirto. 12-ka duhurnimo ayaa hantida qaranka la iibinaya. Wax haray haba yaraatee male. Waxa weeye waa marag ma doonto waay. Maalinba qayb ayaa la iibinaya, maalinba qayb ayaa la iibinaya. Villa Baydhabo ayaa ugu dambeysay. Meelo kale oo aad u fara badan oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdishona way kasii horreeyeen. Marka annagu ma dhihi karno hadalka Shariif Sheekh Axmed uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa been ah. Inuu Madaxweyne Shariif uu cabiro, uu yidhaahdo inaad lacag haysan waxay ka xun tahay ama waxay ka wanaagsan tahay in adigoo mas-uula aad tuug tahay. Waa kelmad luuqad adag waay.
Luuqad adag waay. Adigoo mas-uula inaad tuug tahay ayaa ka xun inaad lacag la'aan tahay ama aanan waxba haysan. Qofka sidiisaba in magaxumo ay ka soo gaadho mas-uuliyad uu hayo waxaa ka wanaagsan inuusan waxba helin. Intaad noqon lahayd mas-uul wixii lagu aaminay iibsanaya, waxaa wanaagsan inaad noqoto mas-uul wixii lagu aaminay aanan iibsan, wixii Ilaahay siiye keliya haysta. Marka Madaxweyne Shariif wuxuu leeyahay, war anigu wax ma dhicin, qaranka Soomaaliyeed iyo hanti qaran aan anigu dhacay ma jirto, guryihii danta guud ma aanan iibsan, laakiin adigu adigoo xilka haya ayaad noqotay mas-uul tuuga. Waa luqad adag waay. Maxaa ka keenay Madaxweyne Shariif inuu hadalkaasi ku hadlo? Waan soo koobaya, wax badan maaha, waana iska kooban tahay. Madaxweyne Shariif wuxuu arkay wax aanan indhaha laga daboolan karin iyo madaxweyne ku faanaya wixii qaladka ahaa. Haddii adigoo qof mas-uula aad ku faanto wixii qalad ahaa, waa sax. Adigoo qof mas-uula wixii lagu dhiibay haddii aan lagugu imaan, waa halis badan tahay. Haddii markii lagu yidhaahdo cod hoose lagugu sheego, la yidhahdo, "Madaxweyne, hantidan qarankaa leh jooji," oo aad diiddo, in cod dheer lagugu yidhaahdo waayo. Marka luuqaddu Madaxweyne Shariif kula hadlay way noo muuqataa. Haddaynu Ilaahay ka baqayno, wixii runa aanu isku sheegayno way noo muuqataa, sababtoo ah waa wax jira oo ilaa iyo hadda taagan. Siyaasaddu marka ay gaadho meeshan waxa ay maraysaa waa gebagebo, waana lays arkay. Maanta kadib cid cid kale u ceeb asturaysa ma jirto. Madaxweynaha runtaa loo sheegaya. Mas-uuliyiinta mucaaradku Madaxweyne Shariif ka mid yahayna waxaa ka go'an dalkan samata bixintiisa. Waxaa lagu samata bixin karaa af iyo idin. Inaad haddaadan awoodin inaad afkaaga xaqa ku sheegto si qofka lunsan ee beenta loo sheegayo uu u garto xaaladda taagan inay tahay mid dhaba. Tusaale, laga bilaabo 12-ka bishan aynu ku jirno, guri kasta oo Muqdisho ku yaalla waxaa lagu waajib yeelay inuu bixiyo cuntada ciidanka qaranka. Waxaa la ii sheegay calaa qof 25 ayaa laga rabaa haaf jawaan, jawaanka briiska haafkiisa laga rabaa qof walba. Dadka masaakiinta ah ee Muqdisho ku nool ee aanan waxba haysan looma aaba yeelin. Dad awoodaa jira, dad aan awoodinna waa jiraan. Qof maanta $2 ama $3 soo helaya oo caruurtiisa in yar uu siista keliya haysta, haddii la yidhaahdo waxaa kugu waajibtay cuntada ciidanka qaranka inaad bixiso, caqliga ma geliso. Wixii lacagana waa la cunaa, shacabka Muqdishona dhiigooda la dhuuqaya. Waa tii ugu adkayd way tan 12-ka bisha wixii ka dambeeya oo berri ah, waa tii ugu adkayd reer Muqdisho ay marayaan. Marka in Madaxweyne Shariif iyo ragga lamidka ah ay u istaagaan arrinta waa lama huraan.
Xasan Sheikh ma doonayno, Xasan Shiikh dooni mayno, Xasan Shiikh dooni mayno. Dadaa loo sharciyeeyey, dadkii aan loo sharciyeynoo.